Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal bilwalbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka guddoomay safiirada wadamada Masar iyo Indunuusiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacaawday Somaliland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan waxa ay ka wadaan deegaano u dhow degmada Bu'aale. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhin ay u sameeyeen golahooda mudanayaasha guurtida Somaliland. Baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni waxay ka aqbaleen codsi ahaa in wakhti loogu daro xilliga uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii eeba ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka guddoomiyey safiirada wadamadaas Masar iyo Indunuusiya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Indunuusiya. Danjirayaasha dalalka Masar iyo Indunuusiya ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyey ka guddoomidda waraaqaha aqoonsiga, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo safiirada cusub oo kala hadlay sidii iskaashi iyo xiriir wanaagsan uu u dhexmari lahaa.
Bismillah, maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexeyn jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono insha Allah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Itoobiya usoo magacaawday Somaliland, waxaana warkan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Kulankani uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble, safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u soo magacowday Somaliland, ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya uu soo magacowday Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland diblomaasi xeel dheer u leh shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeyey dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyey safiirka inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee xafiiska uu haatan ka howlgalo.
Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Kulankanina waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni waxay ka aqbaleen codsi ahaa in wakhti loogu daro xilliga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray xarunta golaha shacabka oo ay ku kulansan yihiin mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey sida ay ugu ogolaadeen inuu yimaado kulanka, wuxuuna ka codsaday inay u kordhiyaan muddada uu kusoo magacaabayo golaha cusub ee wasiirada oo horey u ahayd 30 cisho.
Sidaad la socotaan, waxaa kalsoonidii aan ku shaqayn lahaa ay siiseen bishan 8deedii oo halka goobtan doorashadii ku dhacday aada igu siiseen kalsoonida in aan 5ta sano soo socoto aan noqdo madaxweynaha dowladda Puntland. Sida dastuurku uu dhigayo qodobkiisa 80aad faqradiisa afaraad, qodobka 64aad faqradiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay in aan weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 14 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka Janawari 2019, iyada oo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed iyo amni oo noo suuragelin waayay in aanu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddo 21 casho ah, muddada 21-ka casho ahayd ee dastuurku nafaraya. Sidaa daraaddeed waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeeda. Qodobka dastuurka uu dhigayo annaga waxba kama bedelin, waa soo jeedin kooban muddo cayiman, maadaama xaaladda dalku maraya ee amni iyo culayska siyaasadeed guud ahaan jira iyo caleemasaarka soo socda oo ka xajmi weyn xajmigii hore ay noo saamaxi weyday aniga madaxweyne ku-xigeenku inaan waqti u helno sidii golihii dadka reer Puntland ay naga filaayeen aan kusoo dhisno, annagu u baahan la tashi dheeraada. Haddaba si xushmadle waxaan inaga codsanaynaa muddo kordhintaas kooban in aad siisaan. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa intaasi kadib baarlamaanka u gudbiyey codsiga madaxweynaha, waxaana isku raaceen in isla kulanka codka kalsoonida loogu qaado si gacantaaga.
Dabeedna codkooda ayaa qaba inaynu u ogolaano codsiga madaxweynaha iyo kulanka uu sheegtay. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saddex mudan. Mudana waa diiday. Afar mudana waa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin golaha wakiilada Puntland. Waxaan filayaa insha Allah inuu codsigaasi sidaa ku ansaxay. 45 mudane ayaa u codeeyey, afar mudane waa ka aamusay, hal mudane waa diiday. Saas ayuu insha Allah codsigaasi uu ku meelmaray madaxweynuhu.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhin ay u sameeyeen golahooda mudanayaasha guurtida Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muddo kordhinta mudanayaasha golaha guurtidu u sameeyeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Dhanka kalena Baashe Maxamed Faarax isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay suurtagalnimada xilliga loo qorsheeyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiiladu inay ku qabsamaan.
Qoray komishku soo qoray inaan laga gaarsiinayn March doorashadii golaha wakiilada.
Madaxweynuhu waa waraaq buu guurtida usoo qoray. Guurtidana wuxuu yidhi waajibaadkiinii ka guta. Waadee waa sharci weeye, waxa weeye guurtida waxaynu u samaysanay waxa weeye muddo kordhinta iyaga iskale. Aada iyo aad baanu dee ugu faraxsannahay. Waxa weeye saddexdii xisbi qaranba waxay isla qaateen in muddadii la kordhiyo waktigaa 19-kana ayaa dhaafay. Marka golow aada buu raalli ugu yahay. Awalba dee anagu marna cidna noo kordhiya maana oran jirin, waxa weeye duruufaha iman jiray. Marka aada iyo aad dee waxaanu soo dhaweynayna waxa weeye in isbeddel yimaado oo dad cusub yimaadaan oo golo cusub soo galo. Marka wax alla aada iyo aad baan hambalyeynayna golaha guurtida inay muddo kordhintii sameeyeen. Waxaan rajeynaynaa waxa weeye inay waktigoodii dee ku dhacaan. Haddii duruufa yimaadaanna dee waa la arki doonaa, laakiin dee hadda saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii kadib waxaa la isku wada raacay in laga dhigo ayaa dhaafin 19-ka. Marka waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka baryaa inay 19-ka waktigeedii ku dhaco, wax dhibaato oo ina bedela ayay jirin.
Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay rajada uu ka qabo inuu mar kale isku soo sharaxo mudanayaasha aqalka golaha wakiilada.
Maya, aniga way igu filan tahay 13 sana joogay, 13-keena waa igu filan tahay, waa cimri. Marka hami dama u leeyahay golaha inaan u tartamo ma jiro.
Geesta kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay walaaca xisbiga mucaaradka Wadani ay ka muujiyeen kala diridda guddida komishanka doorashooyinka qaranka.
Waxa weeye anigu guddida kala diriddeeda iyo waxaa ka wada hadlaya xisbiyada. Annagu gola ahaan waxa weeye wixii doorashada noo qabanayaba ma oran karo hal kala tiriyo yaana kala diray. Marka waxay u taal xisbiyada iyo xukuumadda ayagu hadday kala dirayaan iyo haddii ay daynayaan, laakiin annagu taayadu waxaanu diyaar u nahay inaan waktigii loogu talagalay aanu banayno kuraasta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ku dhow degmada Bu'aale, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka wadaan nawaaxiga deegaanka Xagar oo ku dhow magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa sheegay in la xoojinayo howlgalka ka soconaya qaybo ka mid ah Jubbada Dhexe. Jenaraal Bagmadow ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo xarumo xooggan ay ku leeyihiin. Taliya Bagmadow ayaa tilmaamay in magaalada Bu'aale ay hadda kaabiga ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ah kuwa Jubbaland, wuxuuna sheegay inay doonayaan dhowr jiho magaaladaasi inay ka weeraraan. Taliska ciidamada Jubbaland ayaa dhowaan sheegay inay doonayaan inay la wareegaan magaalada Bu'aale, halkaasi oo ay sheegeen in maamulkaasi ay muhiim u tahay, waxaana ciidamo aada u abaabulan oo uu khudbad u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku wajahan yihiin dhankooda magaalada Bu'aale si ay gacanta Shabaab kala wareegaan. Howlgallada ka soconaya qaybo ka mid ah Jubbooyinka ayaa noqonaya kuwa labada dhinac ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay guulo kaga gaaraan Al-Shabaab si ay ula wareegaan deegaano hor leh oo iminka Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Waxaana Jubbooyinku ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee awoodda ay ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdicasiis Somali Cable.
Qaar ka mid ah dadkii ku ganacsanayay suuqa beerta ee degmada Waaberi ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen burburinta maamulka gobolka Banaadir. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburin ku sameeyey waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberiga gobolka Banaadir. Maamulka ayaana waxa ay sheegeen in goobtu ay tahay goob dan guud ah, islamarkaana ay ku ganacsanayeen shakhsiyaad ayna u samaysteen dukumiinti markaa been abuur ah. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo gaaray goobta burburinta ay ka socotay ayaa sheegay in goobaha danta guud aan cidna looga gaban doonin.
Annaga waxaa naga go'an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud. Cid kastoo dukumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushatana mid la yeeli karo la aqbali karo ma aha.
Maantana indhihiina markhaati ka ah. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxa naga go-anna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama bannaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan. Mid la aqbali karana ma aha. Annaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo dantii guud ahayd waaxdii Oktoobar la yaqaanay dowladdii Siyaad Barre oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii la yidhaha ka baxana ay diidaan waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi, guddoomiye Mahad nala jooga iyo maamulka oo dhan iyo shacabka oo runtii weligoodba ahaa dad u taagnaa muxuu ahaa dowlad jeceel iyo nidaam jeceel. Annagana waxaan rabna waxay tahay dowlad iyo nidaam. Ummaddan waxaa deeqda cadaalad, cadaaladdaas inaan ugu adeegna ayaa annagana nagu ballanaa.
Inkastoo horey maamulka gobolka Banaadir oo uu ka dhawaajiyey in uu ka shaqaynayo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddana mararka qaar waxaa dhacda in la dumiyo goobo dad masaakiin ah ay ku ganacsadaan islamarkaana ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan.
Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Meeshaan laanta horteedaan ku ganacsanayay. Waa garatayaa u malaynaa. Huudhayaan meesha ku gadanaa, hooyooyin badanaan nahay. Dharkeenna saakin waa la qaaday, dhulkaasaa lagu daadiyey. Ma garata? Meesha waa la dumiyaa la leeyahay. Annaga hadda waxaan rabnaa, aan codsanaynaa weliba madaxweynaha Farmaajo inuu meel noo yeelo. Annaga carruuraan ku korsanayni, 20 sanaan meesha deganeen, canshuuraan bixinaynay, waxaan diidannaa amarka dowladdana ma diidanni. Ma garatay? Meesha haddii loo baahday oo dowladda ay soo tawday, annaga in meelna loo yeelo. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa bes. 20 sana hudhaydaas aan ku ganacsanayni, ilmahaan ku korsanayni, yatiinaa ku jirto, garoobbaa ku jiro, naaga masaakiinaa ku jiro, carruurtayna meeshaanaan biil ooga raadsanayni. Maanta waa ku biillaanahay, dharkeennana waa kan meesha yaala, adigana waa duubi karta.
Badeecadaanaan leenahay, meeshaanaan ku ganacsanaynay intaasoo sano, masaakiimaa ku jiro, garoobaa ku jiro. Alaabtii hadda bannaankaanay taalaa, hankeesta meelaan ku xaraysana hataa caawa ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena, guddoomiyaheena, ku-xigeenmadiisa. Waxaan ka codsanaynaa, masaakiinaan nahay, meelaan ku ganacsano inayna siiyaan. Hawsha markii kow la bilaabayay, markii kow annaga waa naloo soo sheegay. Waxaan alaabtan markii alaabaa la dumanooya, alaabtiina meel u yeesha aana la dhahay. Kuwa cidda ka midna waxaa la xoogaa sii deganaada. Saakaa nala soo wacay, saaka niman meesha joogaana soo wacay, meesha waa la duminooya, alaabtiina aruursada oo suuqleyda ka mid ah, waxayna meeshaan keensanay oo inta daadsan.
Halkan saaka waxaa ka dhacay walaasheeda oo aniga isku aabis hooyanahay ayaa ka shaqaysata meeshaan oo masaakiin ah oo ilmo ku korsanayso. Ani hataa saaka waa isoo wacda, waxay leedahay ma liisoo wargelina, alaabtii aa lii duminooyaa, isoo gaar. Xaamilaan ahay, waa u umaaday, qof oo xaas aan ahay oo ilmo leh. Saaka waa u umaaday, maasha Allah, alaabtii ul daldala, ayadana waa tahay waa masaakiin, wax ma haysato. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha sharafta qiimaha qaayada leh, waxaan ka codsanaynaa inay meel ay ku ganacsato ay siiyaan walaasheeda. Maskiin waaye, wax ma haysato, aniga ayaa wax ku taraataa hadda ani wax aan dhaamo. Marka maasha Allah, maanta saasaa xaaladda ay tahay. Ilaahay iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha sharafta leh inay meelna siiyaan.
Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal ugu jira sidii dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho bilicdii ay lahayd berisamaadkii. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa yeeshay kulan looga hadlayay siyaasadda barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Munaasabadani oo ahayd daahfurka siyaasadda barakacayaasha ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka gargaarka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaal degmo, agaasimayaal, xubno ka kala socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxayna munaasabada ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobe ayaa ka waramay muhiimadda furitaanka siyaasadda barakacayaasha.
Daahfurka siyaasadda barakacayaasha Muqdisho oo noqon doonto midii ugu horreysay ee gobolkan uu yeesho. Waxaana ku faraxsannahay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan hormuud ka noqono gobollada kale. Sidoo kaleeto siyaasaddan waxay inline la tahay ama ay meelo badan iska soo geli doonaan siyaasadda qaranka.
Horumarinta qaranka ama National Development Planka. Muddo dheer ay soo socotay siyaasaddan in lasoo bandhigo. Maantana waxaan ku faraxsanahay in xal waara sidii loogu heli lahaa barakacyaasha magaaladan degan. Sidaa la socotaan, hiigsiga maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyey oo ah in 2022-ka aysan magaaladan lagu arag qof IDP ah, ama inay ka mid noqdaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo integration loo sameeyo, ama inay helaan dibudejin meelihii ay ka yimaadeen ama magaaladaas siday u degi lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa goobta ka hadashay.
Maanta inaan u fadhino siyaasadii barakacayaasha, annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa mas-uul gaar naga saaran barakacayaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir, si xal waara loogu heli lahaa dadka ku nool caasimadda barakacayaasha. In laga daayo ereyga barakac ayaa naga go-an, ee noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed waaye ku nool caasimadda gobolka Banaadir, ee ka mid noqdaan inay xaquuq ku yeeshaan gobolka Banaadir, inay helaan hoy ee u qalmaan, inay helaan xaquuq waxay u baahan yihiin.
Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha.
Magaalada waxaa ku nool almost close to one, maxaa la yidhaha, half million people. Magaaladii weynada caasimadda waxaa la sheegayaa nus million, waa ka badan yihiin, guddoomiye. Arrintaasna waa nagu qusaysaa, waa is a national issue. Arrintan barakacayaasha haddii laga hortegin, waxyaabo badan khatar uu keeni karaa. Magaalada Xamar ma xamili karto in maxalli agagaarkeeda ay ku noolaan IDP.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in furitaanka siyaasadda barakacayaasha ay qayb weyn ka tahay qorshaha sidii xal loogu heli lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan daahfuraynaa siyaasaddii barakacayaasha oo aan in muddo ah soo wadnay, muddo 12 biloodna juhdi gelinay sidii dadkeenna Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ay u heli lahaayeen xuquuq iyo badbaadaba.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka jaamacadda Simad ayaa isbitaal caalami ah waxa ay ka fureen magaalada Muqdisho, waxaana warkan magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Madaxda ugu sareysa jaamacadda Simad ayaa maanta xarigga ka jartay isbitaalkan oo si casri ah loo dhisay, waxaana loogu magacdaray Dr Samid Hosbital. Isbitaalkan oo loo dhammaystiray dhammaan qalabka caafimaadka ayaa qeybaha uu ka kooban yahay waxaa kormeeray madaxda sare ee jaamacadda Simad, madaxda hay-adda Direct Aid oo madaxdeeda ugu sareysa ay dalka u yimaadeen sidii ay xarigga uga jari lahaayeen isbitaalkan. Gudoomiye ku-xigeenka agaasimaha caafimaadka isbitaalka Dr Samid ayaa ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Doctor Maxamed Cumar Aadan. Waxaan ahay directorka, vice directorka medical serviceska cusbitaalka. Cusbitaalkan waa cusbitaal almost 50 sariir ka soo kooban. Waxaa ka shaqayn doona 14 dhakhtar oo ah mutakhasisiin ah. Nursingka ilaa hadda waan isku keenaynaa, laakiinse iyaga laftooda aaday u badnaan doonaan, 20 kama yaraan doonaan insha Allah. Waa cusbitaal maanta wax kasta laga heli doono oo high tech ah. Waxaan haysanaa xataa oxygenka haddaa aragtaan. Waa maahan bes cusbitaalka wuxuu isticmaali doono, waa meelaha kale insha Allah waxaan rajaynaynaa wax siino. Labka mashiinada yaalla waa mashiino casri ah. Maxaa la yidhaahdaa, xataa inay qaliinka waxaa jira qalab casri ah oo welibana xagga lafaha waxaan haysanaa hadda inay C arm. So wuxuu noqon doonaa cusbitaalkan cusbitaal wax kasta oo casri ay yaalaan oo ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu adeegi doona, oo nidaamkiisa insha Allah uu noqon doono nidaam casri ah.
Gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad ahna gudoomiyaha hay-adda Direct Aid Doctor Cabdiraxmaan Saalax Almuxaylaan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in isbitaalkan maanta ay hirgelisay jaamacadda, isagoona sheegay in jaamacadda ay u taagan tahay sidii ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayd.
إنه لشرف لي عظيم، ونيابة عن زملائي الذين يرافقونني، ونيابة عن مجلس إدارة العون المباشر، ونيابة عن
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo wakiil ka ah saaxiibadeeda ila socda iyo weliba anigoo wakiil ka ah golaha taageerada tooska siiya jaamacadda iyo golaha sare ee jaamacadda Simad inaan halkan soo gaarno.
مجلس أمناء جامعة سيماد، أتقدم إلى الله سبحانه وتعالى بالشكر.
على ما رزقنا وإلى ما وصلنا إليه.
Waxaana taasi ugu mahadcelinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala oo inoo fududeeyey.
فأثبتت جامعة سيماد ومن يديرها إن أبناء هذا البلد يقولون ويعملون خدمة لمواطنيهم وخدمة لشعب هذا البلد العظيم.
Waxay sugeen ama ay xaqiijiyeen jaamacadda Simad iyo maamulkeeda in dadka u dhashay waddankan ay baraan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka dalkooda iyo sidii si hufan loogu adeegi lahaa shacabkan ku nool waddankan weyn.
اليوم نفتتح مستشفى الدكتور عبد الرحمن السميط. اليوم نفتتح مستشفى الدكتور عبد الرحمن السميط الذي هو بالأساس
Maanta waxaan furaynaa isbitaalka Doctor Cabdiraxmaan Sumeydi, kaasi oo ah mid bilow u ah dadka jaamacadda jooga ama ka shaqeeya.
من وجد هذه الجامعة ومن عمل هنا ومن افتتح ما يقارب أكثر من 32 دولة
Waxaana sidan oo kale looga furay isbitaal noocan oo kale ah ku dhowaad 32 dowladood si loogu saacido dadka baahan ee walaalaheenna ah.
ليساعد المحتاج، يساعد إخوانه، فهو رمز لنا.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Simad Doctor Daahir Xasan Daahir Carab ayaa sheegay in isbitaalkan ay rajeynayaan inuu daboolo baahida caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ay dibadda u aadaan.
Waxaan rajaynaynaa isbitaalkan inuu noqdo isbitaal adeeg aad iyo aad u tayo sarreeya lagu bixiyo oo dadka Soomaaliyeed culays badan oo caafimaad oo ay dibadaha u aadi jireen ka daboola, insha Allahu tacaala. Waxaa isbitaal ka howlgeli doona dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib ah oo khibrado sare iyo takhasusaad sare intaba leh. Waxaan rajaynaynaa in si weynna looga faa'iideysan doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celino dhammaan shaqaalaha jaamacadda Simad oo runtii har iyo habeen u taagnaa in ay ka shaqeeyaan siduu isbitaalkan u furmi lahaa, iyo hay-adda Cawnul Mubaashar xafiiskeeda Soomaaliya ilaa xafiiskeeda Kuwait oo ayagana har iyo habeen u taagnaa sidii hawshan quruxda badan ay u qabsami lahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ayagana, jazaaka Allahu khayran khayran kathiiran ayaan leenahay.
Isbitaalkan Doctor Samid oo si casri ah loo dhisay ayaa maamulka jaamacadda Simad waxa ay sheegeen inay rajeynayaan inuu daboolo baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda ICRC ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan, waxaana kulankaasi ka qayb gashay warbixintana magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda ICRC ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir iyo in hay'adaha ay ka qayb qaadan doonaan siyaasadda barakacayaasha ee la daahfuray. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga waramay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan.
Kadib uu guddoomiyaha gobolka si gaargaara ula kulmay hay-adaha ka soo qayb galay shirkaasi, waxaana uu la kulmay madaxa hay-adda IRC oo iyagu ah hay-ad ka shaqeeya ee Soomaaliya, directorkeedana uu yahay Richard, oo maanta uu guddoomiyaha uu la kulmay. Waxyaabihii laga wada hadlayna runtii waxay ahaayeen sidii hay-addan iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu wada shaqayn lahaayeen arrimaha horumarinta dadka iyagu ee barakacayaasha oo hay-addan ay ka shaqayso, iyo weliba sidii loo caawin lahaa haweenka oo iyaduna hay-addan garab gaar ah ay siiso, iyo arrimo kaleoo fara badan oo la xiriira dhinaca horumarinta magaalada tan ee Muqdisho. Hay-addana runtii ay markaa soo bandhigeen qorshayaal ay damacsan yihiin inay ku horumariyaan magaaladani, ayna kaga gadaan hay-adaha kale ee caalamiga ah sidii ay magaaladani ay muuqaalkeeda uu yahay iyo sida loo caawin karaba dadka barakacayaasha iyo haweenka, iyo dhinaca caafimaadka haddii ay noqotoba sidii loogu caawin lahaa ee dadka ku nool ee magaalada tan Muqdisho. Richardka aad ayuu markaasi u soo dhoweeyey, guddoomiyahana runtii waxa uu ballanqaaday inay hay-adda kala shaqayn doonaan sidii garab loogu siin lahaa ee shaqadooda ay ka wadaan ee gudaha tan ee gobolka Banaadir.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga amniga maamulka Puntland ayaa waxa ay amaro ay ka soo saareen sugidda amniga caasimadda Puntland inta ay socoto caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay guddiga amniga Puntland. Shirka jaraa'id ayay waxay guddiga amnigu uga hadlayeen sidii ay ugu sugi lahaayeen maalmaha calimasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo 26-ka bishani inay ka qabsanto gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddiga ayaa waxa uu soo saaray awaamir ay ku dhaqmi doonaan islamarkaasina ay ku maamuli doonaan dadweynaha, taasi oo ah sugidda amniga maalmaha calimasaarka madaxweynaha Puntland.
Kow, laga bilaabo berri oo bishu tahay 23, waxaa reeban baabuuraan taarika lahayn, ama hana wasaarade ha lahaato, ama taliya ha lahaado, ama qof shacabe ha lahaado, baabuur aan taarika lahayn sharciga ayaa lala tiigsanaya. Cid kasta oo mas-uulah oo baabuur wadata waa inay baabuurkeeda taarika ku xidhata. Arrintaasu laga bilaabo berri waa mamnuuc. Waxaa mamnuuc ah beersol, cid aan u haysan oggolaansho, beersol waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca ciidan aan shaqo ku jirin oo hub wata. Ciidamada shaqada ku jira, ciidamo aan ahayn iyo dad iska qoryo wata oo meelo badan iska maraya oo aroortii aad haddaad soo kacda aad leedahay ciidankaanuma ciidan ninka soconaya aad arki doontid aad yaabaysid. Dhammaan hubkaasina waa mamnuuc, waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca qof intuu iska yimaado inuu baarkin meel iska dhigo ka tago baabuurkiisa. Waa la jejebinayaa, waana la jiidayaa, baabuur jiidaa loo keenayo. Meel baakin aan la ogeyn oo waardiye lahayn oo uusan hebel baan ahay baabuurka halkaan aan gelayaa uusan lahayn, qof waxaad arkaysaa dad 3 beri iyo intay baabuur meel dhigaan uga taga. Waa la jeebinaya, waana la qaadaya, isagana weliba ganaax baa loogu daraya. Waayo ma aha mas-uuliyad inta baabuur reere gurigoodii riddood qaar baa dhigaya, qaar baa hoteel riddii dhigay oo waa iska dhaqaaqaya. Arrintaas baabuur baakin yaalla ma la ogola. Waxyaabaha kale oo mamnuuca ah waxa weeye in baabuurta aan shaqada ku jirin oo qoryuhu saaran yihiin ama baabuur ciidana. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada kala duwan inay baabuurta xeryahoodii iyo meelihii ay joogeen ay geystaan.
Waxa keliya oon anigu maanta aan rabaa inaan halkan aan fariin adag uga diro waxa weeye waa ciidamada. Askari aan howl ku jirin oo qori wataa oo suuqa maraysanaya waa qabasho. Haddaba taliyaasha ciidamada kala duwan ee jooga magaalada waxaan u sheegayaa in laga bilaabo maanta ay ciidamadooda xeryahooda ku haystaan, xeryaha inay ku xareeyaan. Ciidan waxa hub loo ogol yahay oo keliya waxa weeye iyo gaadiidba, gaadiid ciidanba ciidanka hawsha ku jira bas. Ciidankaas gawaaridoodu stabs baa ku dheggan, waa gaadiid la yaqaano, intaa unbaa socon kara. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad arrintaas naga caawisaan oo aad ku ekaataan xeryihii.
Keliya uun waxaan rabnaa inuun ku sii adkayno dadka dadweynaheenna in ay amnigooda gacanta ugu jirto iyaga. Ciidanku ma shaqayn karo haddii aanu shacab haysan. Shacabku waa indhihii, waa dhegihii, meel walba askarigu ma taagnaan karo. Muddada weliba ka bilaabanaysa caawa haddii Alla idmo, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha dhaqan wanaagsan. Ciidanka shaqaynaya waa wiilashoodii weeye iyo gabdhahoodii, maaha dad alien oo meel kale ka yimi maaha. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan. Sidaasoo kale aan rabnaa iyaga ciidanka laftirkoodu inay ula dhaqmaan shacabka, ila waa shacabkoodii, amnigoodii bay ilaalinayaan, handadaad iyo muxuu ahaa, laakiin ay kula dhaqmaan dhaqan wanaagsan oo ah shaarkii waxay gashan yihiin, astaantii dowladda gashan yihiin.
Taasna inay ilaaliyaan sharafta ciidanka iyo sharafta dalka intaba.
Maantana waxaynu ku xijinaynaa 26-ka bishan inay dhacdo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaa imaanaya maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo muftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka ah, madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Waxaa imaanaya dowladaha aan dariska nahay madax ka socota. Waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay'ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday, xafladuna inaynu dabada ka iska sii raacsiino si deganoo amniya in la isaga raacsiiyo. Waxaa la rabaa dadka inoo imaanayo oo aan idiin sheegay oo tirada badan inay soo dhoweyn helaan marka ugu horeysa, marka labaadna inay helaan amni, marka saddexaadna inay helaan sagootin fiican. Intay amni helaan oo soo dhoweyn helaan, haddana inay helaan sagootin fiican inay helaan, oo alaynu noqonno dad ku sifoobay inaynu inagu nahay maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalkaaba inaynu ka qaangaarsannahay, oo qaangaarnimadeenu ay muuqato inaynu qaangaarnimadeenu ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ayn mar walba wax ugu qabanaynay.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay soo gaaraan wufuud kala duwan oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeeray ciidamo booliis ah oo dhowaan tababar loo soo xiri doono. Waxaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Xasan Macalim Foolyere.
Hirshabeelle ayaa yeelanaysa markii ugu horeysay ciidamo booliis ah oo amniga sugi doona. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa maanta kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidamada booliiska Hirshabeelle, halkaas oo ay tababar uga socoto ku dhowaad 200 oo ciidan booliis ah. Waxaa dugsiga tababarka ku sugnaa macalimiin ajaanib iyo Soomaali isugu jiray. Ciidamada booliiska ee tababarka usoo xirmi doono ayaa wasiirka amniga Hirshabeelle usoo bandhigay dhoolatus ka tarjumaysa hanaanka tababarkooda, ayagoo salaan ka qaatay wasiirka amniga ee Hirshabeelle. Macalimiinta bixinaysay tababarkan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jiray ayaa sharaxaya sida ay u socotay hanaanka tababarka.
And I would also wish to inform your office, sir, that we have worked, we have divided ourselves in squads using only one criteria, the uniform. We are just looking at the uniform, regardless of the height, the color, complexion, anything else is not important. We are one, and we have worked as one in those squads and doing the drill as one.
Marka wuxuu dhahay dadka waxaan u kala qaybinay koox, qayba qaybaan u kala qaybinay, annagoo eegaynin kalarkiisa qofka ama meeshuu ka imaaday iyo wax walbaba.
U mahad celinayaa macallimiinta AMISOM, macallimiinta dowladda dhexe iyo ta Hirshabeelle. Anigu waxaan ka tirsanahay saraakiisha Hirshabeelle. Intaa ka bacdi waxaanu halkan nimid wakti tababarku uu yahay bilow iyo 100 goor 198-da arday ee ka soo gashay deegaanka Hirshabeelle, dowladda federaalka ah iyo dowladda Hirshabeelle siday wax u barteen.
Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa ciidamada booliiska ee u socday tababarkan waxa uu u sheegay inay heli doonaan akoono mushaaraadkooda lagu soo diri doono iyo hanaanka ay u shaqeyi doonaan marka ay dhammaystaan tababarkan.
Markaad halkan ka baxaysaan, nin walba uu yeesho insha Allah akoon uu maaragtay mishaarkiisa ugu soo dhici doono, inaan sameyno insha Allah strategic balaankii aad ku shaqeyn laheedeen iyo aad ku howlgali laheedeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaa halkan ka baxdaan inaad ka hore ka shaqo bilowdaan, ciidanka xigo oo soo xaroon doonana insha Allah inay noqdaan kuwa insha Allah iyagana sidaan iyo si ka fiican maaragtay tababarkooda ugu soo baxo.
Ugu dambeyn, wasiir Jeele ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in Hirshabelle ay yeelato ciidamo booliis ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in tababarkan uu xirmi doono 15-ka bisha labaad ee sanadkan.
Bacdsalaam, farxad ay ii tahay maanta inaan maaragtay soo kormeero ciidankii ugu horreeyey ee boolis ugu yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidankaas oo tiradiisu ay tahay 198. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Ciidanka tababarka halkan ugu dhammaanayo bishan Febraayo 15-keeda.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyarey, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta ciidamada booliiska Hirshabelle, Jowhar.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada Somaliland. Wariyahayaga magaalada Berbera inooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Maalintii shalay ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen golaha baarlamaanka Somaliland, muddadan oo ahayd 9 bilood. Haddaba doorashooyinka golaha baarlamaanka ayaa lagu waday inay dhacdo bishan saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno. Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxiim, waxaanu soo dhoweynaynaa golaha guurtida kalfadhigoodii shalay haa ay muddo kordhinta 9-ka bilooda ku sameeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waannu ku soo dhoweynaynaa, waannu ku hambalyaynaynaa, waannu raacsannahay.
Dalkayga ka hadlo aan ka dhiibto maxay ahaydey muddo kordhinta baarlamaanka loo kordhiyey. Waxaan leeyahay odayaasha guurtidu halkay lahayd bay dhigeen, waa mid munaasiba. Wakhtigan aynu joogno maaha mid ay suuro gelayso doorasho in la qabto xor iyo xalaala. Muddadoo yarayd sidaa laajigeed in muddadu aan isleeyahay muddada maanta la kordhiyey muddo cidhiidhiya ayay ahayd, in looga sii badiyaabaa bay ahayd oo maxay ahayd xilli lagaga bogan karo muddadaa la siiyo. Odayaasha guurtiduna meel madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jiro, waa marjicii waddankuu noqonayey, halkay lahaydna way dhigeen.
Aragtidayda waxa ay ila tahay aniga arrintaas hadday ay dub u dhacday inay Somaliland mid khalkhal gelin doonto inay tahay ayaa aniga ra'yigaygaana u qabaa, sababtoo ah Somaliland dubay u dhacdo mooye hore ay u socoto weli ma hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha waxaa leeyahay markaad kordhinayso maxaad u soo kordhisay iyagii?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac Xasan, waxaan ku magac dheeray Qaraame, waxaana dhakhtar reer Berbera ah, Berberana in badan joogay oo u dhashay. Markaa madaxweynuhu baarlamaanka uu kordhiyey, we are agree, waanu raacsanay, waanu ku hambalyaynaynaa, maadaama waddanku imanka aanu dhaqaalihiisii weli aanay soo wada dhicin, waa loo baahan yahay in dhan walba la eego.
Berbera rayga dibudhaca muddo kordhinta doorashada aad baan anigu uga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay doorashada wakhtigeeda ha la qabto, wakhtigeedan doorashada ku raacsana in la qabto, maxaa yeelay waddanku waxa weeyaan waa dimuqraadig weeyaan.
Markaan ka hadlaayo golaha guurtida ee muddo kordhinta ku sameeyey golaha wakiilada, waan soo dhowaynaynaa, waayo golaha guurtidu halka keliya loo noqonayo. Waayo golaha wakiilada markaad eegto waxa weeyaan dee waxqabadkoodii wuu yaraabaa, laakiin golaha guurtidu waa halka keliya aynu dib ugu noqonayno ilaa 1991.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.
Wariye Axmed Siciid Cige oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay Qaabka ugu habboon ee wax looga qaban karo doorashooyinka Somaliland oo mar walba dib u dhac uu ku yimaado. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Waa hagaag. Axmed Siciid Cige, wariye hore laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ahna socofi rog cadaaya oo in badan kusoo jiray saxaafadda Soomaalida, si dhowna ula socda dhaqdhaqaaqyada dhanka siyaasadda dunida iyo Somalilandba, ayaa xilligan fadhiya garabkayga midig. Axmed, marka hore oon kaaga mahad celina waqtigan qaaligaadna siisay. Somaliland in badan baad usoo joogtay doorashooyinka iyo dibudhaca doorashooyinkaasi ku yimaada. Xilligan waxaa taagan khilaaf u dhexeeya asxaabtii siyaasadda ee Somaliland oo isku maandhaafsan xilliga ay doorashadu dhici lahayd iyo qaabka u dhici lahayd. Maalintii shalay ahaydna golaha guurtidu fadhigan caadihan isugu yimaadeen, waxay muddo kordhin ugu sameeyeen golaha wakiilada markii shanaad. Haddaba si xeegana xeega u noqoto ilkana u nabadgalaan, sidee suuragal kuula tahay adiga in doorashooyinkaasi u dhici karaan oo shacbigu muddo dhaafka faraha badan ay ka daaleen uga bixi karaan, xisbiyaduna ay ku heshin karaan oo doorashadaasi muddoxileedka inta ka harsan ay ku qarsoomi kartaa?
Hortay arrintan, Faysalow, arrin uguba maaha oo laakiin waa arrimo soo jiray muddo kordhintu oo muddo fara badan la korkordhinayay, hadday guurtida noqoto ilaa iyo de 1993-kii xubnihii markaasi lagu soo xulay ee beeluhu ay ku soo xuleen shirkii aayakatashiga ee beelaha Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Boorama, xubnihii markaasi lagu soo xulay ee markaasi golihii guurtidana ee markii hore lagu soo sameeyey markii dadku ay qaxeen ee dagaalkii SNM iyo u dhexeeyey xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee dagaaladii 1988-kii watii xubna lagu soo xulay kooban. Dabeetana markii dambe 93-kii ayaa laga dhigay golo distoria. Marka sababaha loo la siiyey ee waajibaadka ah ee xilalka muhiimka ah waxaa ka mid a haddii doorashooyin ay dhici waayaan, baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenkaba in markaasi si aanu vacuum u dhicin markaasi iyagu ay kordhiyaan. Laakiin arrintu waxa weye mushkiladii oo dad badanna ay arkaan oo imanka ay leeyihiin waa nabar ku yaala dimuqraadiyaddii Somaliland, oo dee doorashooyin badan oo hal cod iyo hal qofa la qabtay, saddex doorashaa la qabtay, waad ogtahay madaxweyne oo si silmiya markaasi laysku wareejiyey, oo waad og tahay 2003-dii doorashadii madaxtooyada 80 cod baa lagu kala helay oo uu madaxweyne Daahir Riyaale Kahin uu kaga helay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona doorashadii waad ogeydee 2010-kii 26-kii Juun dee wuxuu ka helay madaxweynihii markaasi xilka hayay Daahir Riyaale Kaahin oo si silmiya ugu wareejiyey. Mar kale haddana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku wareejiyey Muuse Biixi isla xisbigii Kulmiye ah, waad ogtahay dee doorashadii 2017-kii. Marka arrimaha markaad eegto, dadku dadweynaha iyo bulshada caalamkuba dee way ku majeertaan Somaliland. Laakiin ta kale haddana dhinac taalla waxa weeye kordhinta faraha badan oo inkasta oo madaxweynayaasha loo kordhiyo muddo aan ka badnayn badanaa 2 sano oo dadna doorashadu dhacdo, taasi nasiib wanaag ay tahay. Laakiin haddana markaad eegto golaha wakiiladu 13 sanay fadhiyeen, golaha guurtidu marka lasoo qaado kama soo qaad 93-kii baa lasoo xulay, haddana 1997-kii ayaa shirkii beelaha ee Hargeysa lagu qabtaa mar kale lagu jadiidiyo lagu soo xulay waqtigii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Markaad intaa eegto waa 22 sano iyo guurtidu fadhida, golaha wakiiladuna waxay fadhiyaan 13 sano, haddana waa tan la kordhiyey, dee duruuf baa keentay. Markaad eegto xisbiyada, saddexda xisbi ee Somaliland ee dastuurku qorayo ee imanka jira waa xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo xisbiga mucaaridka ee UCID iyo xisbiga talada haya Kulmiye. Markaad eegto hadaladooda iyo sida hogaamiyaashoodu ay u hadleen, horta mid iskuma khilaafsanaa 2019-ka in ay doorashadu dhacdo, giddi way soo wada dhaweeyeen markaad eegto 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey siday u hadlayeen. Laakiin mushkiladdu waxa weeye oo hoostana laga xariiqi karaa in komishankii doorashooyinka ee qabtay doorashadii 2017-kii ee madaxtooyada ayay xisbiga mucaaridka ee Wadani ay leeyihiin kuma kalsoonin ee waa in la kala diraa toddobada xubnood. In xisbiyada kalena markaad eegto waxa ay leeyihiin dee maxaa lagu kala diraa, waa ina ay dembi loo hayaa oo dee aad arkayso komishankii laftoodii waxay leeyihiin wax aanu galnay ma jirto. Laakiin xisbiga mucaaridka Wadani way ku adkaysanayaan in la kala diro oo ay leeyihiin inkastoo aanu hambalyeynay doorashadii oo aanu madaxweynaha hadday imika joogaan madaxweynihii Somaliland uu yahay madaxweyne xigeenkuba Cabdiraxmaan Saylici waxa weeyaan iyo Muuse Biixiba madaxweynihii, in haddana waxa dhacay bay leeyihiin waxyaabo badan oo aanu salugsanayn oo aanu ka cabanay. Taasina waxaanu soo jeedinaynaa maadaama ciddii noo gar qaadaysay aanan ku kalsoonayn in la kala diro. Laba xubnoodna waad ogeydo waa Qaatay saddexda xisbiba in lagu kordhiyo halka toddobada yihiin sagaalka ay noqdaan, laakiin doorashada dambe. Marka waxaan dad badan ay arkaan oo aniguna ra'yi ahaan aan qabaa in isu tanaasulkii iyo wada fadhiisidkii ay Somaliland ay ku soo caanamaashay oo in badanna aan u soo joogay, iyadoo oo imanka waaba caadi oo waaba lama yir qabaa, iyadoo xabada dhacayaan iyo iyadoo oo baarlamaanka laysku soo weeraray, haddana aad arkaysay la isu tanaasulay oo doorashooyin ay dhaceen, in ay tii noqoto. Oo markaad aragto xisbiyaduna hogaamiyaashu ha goolaaftameen, ha hadleen oo ha ka hadleen warbaahinta hadallo xanaf leh oo inkastoo dadkaanay u fiicneen ha isu mariyeen, laakiin haddana giddi waxay kusoo wada goynayaan caqabadaha waxaa lagu qaadi karaa iyada oo laysu yimaado oo miiska la fadhiisto oo dabadeetana laysu tanaasulo oo dabadeetana siday doorashadii ay ku dhici lahayd ee 2019-ka doorashadaasi baarlamaanku aanay uga dambeeyeen ay markaasi ay dhacdo, dee doorashadii la qabto oo markaasi qodoba ay gaadhaan oo iyagaa dee midada daabkeedii hayay saddexda xisbiye.
Dib u dhaca doorashooyinka Somaliland waxay noqdeen mid soo noqnoqota oo caqabad ku noqotay shacbigii, islamarkaana ay aada uga biyadiisayn. Bal maxaad sonon kartaa sabab bay weyn adoo taabanaya?
Wallaahi dee sabab kale ma jirto. Waxa weeye waad aragtaa markaad dib ugu noqoto golaha guurtidoo kale haddaynu egno, waa taan kule imika 22 sannadood bay fadhiyeen. Waxa weeyaan odayaashii lagu soo xulay ee markii hore shirkii Boorama farakutiris wax yar baa ka nool, waad ogtay, qaarna waabay xanuunsanayaan, maalin walba mid baa dhinta, waad ogtay. Xaaji Cabdiwaraabe imaka oo lafdhabarta u ahaa ma yimaado, way yar yihiin. Marka waxa weeyaan markii distoorka Somaliland la qoray shirkii lagu ansixiyey 1997-kii shirweynihii beelaha Somaliland Hargeysa lagu qabtay, haddana loo qaaday aftida shacbiga ee shacbigu sida weyn 97% ay ku ansixiyeen. Waxaa ku qoran qodob ah golaha guurtida horta waa golaha distoria, waa 82 xubnood sida golaha wakiilada, waxaana markaasi lagu soo dooranaya sharciga iyo xeer baa qeexi doona habka lagu soo dooranayo. Ilaa iyo haatan xukuumadihii soo maray Somaliland ee dhowr 22-kaa sannadood dee kumay guulaysan inay xeerkii sameeyaan. Ka waran, waa in la isweydiiyaa. Haddii kaa la sameeyo baarlamaanka waaba marbaaba la qabtay oo dee 2005-tii baa la qabtay, laakiin kii unbaa fadhiya. Deegaanada laba jeer baa la qabtay, golayaasha deegaanada laftooda oo laba jeer baa la qabtay, oo waxaa la qabtay December 2002-dii, haddana labankii baa la qabtay oo iyagu waaba ladan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in arrintaa lafteeda dee la isweydiiyo oo doorashooyinkan mar walba dalku uu doorasho uun ku jirayo. Imanka haddii tan la qabto doorashada golaha wakiilada 2019-ka, haddana deegaanadii wayna dhacdaa, haddana madaxtooyadii baa soo gelaysa. De waa in laga fekeraa oo arrimahan dee xal loo eegaa oo si mugla loo kala kicina la eegaa, taasubay noqonaysaana. Haddii kalena dee kordhintaasi baa lagu jiri doonaa, dabeedna marka dambe dimuqraadiyadda way dhaawacmi doontaa.
Dimuqraadiyadda Somaliland iyo daneeyayaashooda saameyn ma ku yeelan kartaa haddii dib u dhaca noqdo mid sii xogeysta?
Horta way ku yeelanaysaa anigaa kule dee hadday mar walba la kordhiyo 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 kordhiyo, dee markaa doorasho ma noqonaysa waqti. Haddii la iska fadhiyo un qof walibana uu ku tashanaya, markaas waa iska fadhi buu odhanaya, ka waran warqaladii baa la dhigaya. Laakiin waxaa loo baahanyay cid dhiirata oo dabadeetana dee shuruucdaasi dhammaystirta, hadday baarlamaanka imanka tahay, hadday guurtida tahay, hadday dee xukuumadda tahay oo dee madaxweynaha xilka koowaad uu saaran yahay iyo mucaaridba markaasi in iyo xisbiyadaba in lagu fekero arrintaasi, oo marar dambe haddii lays yidhahdo kordhiya waxaa dhici doonta marka dambe oo dad badani ay u arkaan inay welwel badan badan ay ka muujinayaan kordhintan faraha badan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Axmed Siciid Cige oo ah suxufi hore islamarkaana xilligana falanqeeyay dhanka siyaasadda ee mandaqada Geeska Afrika, dunida iyo Somalilandba, oo waraysigan gaarka gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga Wadani, taasi oo ahayd in xukuumadda Somaliland ay ka cagajiidayso saami qaybsiga golaha wakiilada. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Axmed Muumiseed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta guud wasaaraddaasi ku leeday magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaqilidka xukuumadda oo maalinimadkii shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo salka ku hayay saami qaybsiga gaar ahaana gobolada galbeedka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowr arrimood buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay arrimaha gobolka Awdal. Runtii taariikhdu ama waa wax isqorta.
Saaxiibkii Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaas sano golaha wakiilada uu joogay wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee ka howlgala ee muxuu ahaay baarlamaanka Somaliland waxaa Awdal kaga jiray lix xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, u dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogeyaashu ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahaayeen lix xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyo uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138 lix xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinaya la yidhi, runtii waxay ku beelka dhac ku tahay gobolka iyo shacabweynaha reer Somaliland ee maqlaya. Waxaan leeyahay kelmad yaroo kooban saaxiibka Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay waxa tala kaaga baahan xisbiga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas'uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinkii ay foodda inagu soo hayaan ee tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go'aan ka qaadato. Masayrka reer Awdal wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo golo wasiir iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shacbi weynuu leeyahay. Hadday wax ka maqan yihiin kuwaasaa ka hadli doona, laakiin maalintii gacanta ay taladaada ku jirtay waxaa tihi maalintaa reer Awdal loo joojin maayo. Marka hiil maanta reer Awdal kaagama baahno. Bismillah, waxa ku jaban markii uu Cabdiraxmaan golaha wakiilada joogay, 12 sano joogay, markii golaha wakiilada joogay maalintaas saamiga laga hadlayay ee xildhibaanadu ka baxeen looma joojinayo lahaaba ahayd midida daabkaygu hayeen ka hadlay ahayd. Laakiin maanta taladu dee xukuumadda gacanta ugu jirtay hawshaas u taalla iyo gobolladu siday arrintooda u xalisanayaan, waana arrin hawl gacanta lagu hayo. Maadaama aan nahay anigu wasiiradii weliba qaranka, laakiin haddaan gobol ahaan waxaanu jecelnahay kulley arrimaha maseyrka gobolka taladiisa annaga gacanteeda ku jirtaa, waanu xallin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.